Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Anigoo Sacdiye Garab idinla socodsiin doono, wuxuuna idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yahdi hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho ee kusii jeeda dalkaasi Turkiga.
Waxaa la socda wasiiro, aniga, wasiirka difaaca, wasiirka finance-ka, maaliyadda, iyo maxay ahayd wufuud kale.
Xafiiska Qaramada Midoobay arrimaha bini-aadanimada ee gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday lacag lagu caawin doono Soomaalida 3da sano ee soo socota. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa waxa ay ka hadleen doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka dhacay Somaliland. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa waxauu xarig ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyay xabsiga magaalada Boosaaso, kaa loogu talagalay in lagu xiro burcadbadeed laga soo celiyo dalalka caalamka. Iyo warbixin toddobaadka oo aan kusoo qaadan doono orodyahanada Soomaaliyeed ee Samsam Maxamed Faarax oo haatan tababar ku qaadaneysa magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal maqli daawo doontaan goordhow, balse kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.